Waa xaflad lagu daafuraya xafiiska degmada Beledweyne ee xisbiga Towfiiq oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira oo si rasmi ah xafiiskooda uga daafuray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Munaasabadda daafurka xafiiska xisbiga Towfiiq ee degmada Beledweyne oo si maqaamkiisa sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xubnaha ugu sarreeya xisbiga Towfiiq heer gobol iyo heer isteed, culimodiin, dhaqanka, dhalinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Ugu horeyn, munaasabadda daafurka xafiiska xisbiga Towfiiq ee degmada Beledweyne waxaa si wada jira uga hadlay wakiilka labada gobol ee xisbiga Towfiiq, Sheekh Axmed Badawi Badarudiin, oo ah wakiil ku-xigeenka xisbiga Towfiiq ee degmada Beledweyne, iyo weliba wakiilka xisbiga Towfiiq ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Cilmi, ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafka xisbiga Towfiiq, daafurka xafiiskan iyo weliba doorashada qof iyo cod ee uu dalku u jihaysay.
Xafiiska maanta la daahfurayo ee laga daahfurayo magaalada Beledweyne waa xafiiska urur siyaasadeedka Tawfiiq ee degmada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka ummadda inuu kusoo kordhiyo waxyaabo aada u wanaag badan. Ujeeddada markaan isugu imaanay waa intaas waaye. Waana inoo furan tahay xafladdu. Kelmado fara badan baa iga dambeyn doona, laakiin kelmaddeedu waxay ahayd inaan furno urur siyaasadeedkan Tawfiiq.
Waxaa la taagan yahay xilligii qofka indhoolaha, qofka camoolaha, hooyada danyartaa, qofka waayeelka dantiisa uu gaari lahaa, codkiisa uu ku cilbixi lahaa. Madaxweynihii oggolaaday in qofkii cod la aadana waa mahadsan yahay, madaxweynaha Soomaaliya, inay xisbiyuhu tartamaan, khaasatan aniga xisbigeenna Tawfiiq ee dib u heshiisiinta iyo horumarinta. Wuxuu rabaa inuu dadka dalka Soomaaliya u cadaalad falo. Nasiiya calaamadda farasta iyo 55 noogu deeqa. Waa mahadsantihiin.
Xisbigan waa xisbi ka yimid rabitaanka shacabka, waa xisbi ka yimid haldoorka iyo aqoon-yahanada curintoodii iyo isku keyntoodii. Waa xisbi mabaadidiisii iyo aragtidiisu afkaarta guracan iyo dulmiga dhanba ka reebtoon. Xisbiga asaga ahaa waxaa laga dahafuray magaalo madaxda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Si la mid ah, haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa insha Allahu waqtiga ugu dhow inaan ka furno Shabeellaha Dhexe, haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii kuwii la dooran lahaa oo codka la siin lahaa iyo kuwii wax dooran lahaa inaan labada ayada u qaybsanno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Axmed Nuuriyow, qaar ka mid ah dhaqanka, dhalinyarada iyo culuumudiinka ka qayb galay daafurka xafiiska xisbiga Towfiiqa degmada Beledweyne ayaa si wada jira u soo dhoweeyey furitaanka xafiiska xisbiga Towfiiq iyo in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah, iyagoona uga mahad celiyey madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan barakaysan ee taageerada u ah xisbiga dib u heshiis Towfiiq ee dib u heshiisiinta iyo horumarinta, hambalyaan idin leenahay, soo dhoweyn wanaagsan. Sinaan waa la waay, sharcigaan ku kala baxna. Waxaan marka mahad weyn u celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka aan ka tirsan. Hambalyaan leenahay. Codka haddii loo soo celiyey, codka haddii loo soo celiyey shacabka, alxamdu lilah. Xisbigaan taageero buuxdaan ku bixinaynaa, naf iyo maalaan ku bixinaynaa, gabar naga hari mayso. Diinta Ilaahay waayo, waa u kaalmaynaynaa. Tartan aan wada galaynaa. Guddoomiyaha gobolka hadda isku soo baxo iyo haddaan ku soo baxo, yuu iga dadbadinin, anigana aan ka dadbadin. Ninkii cod helaa qaadanaa guddoomiyaha gobolka.
Doorashada faa'iido weyn baa laga heli. Dadka aad arkaysee bukhalada ah, lacagtana haysta, wax lagaga keeni karo lacagta dadka ay kaga qaadan karaan siyaasad baa jirta. Ninku asagoo bakhayloo koob shaaha laga cabaynin, markuu maanta guddoomiyanimo meeshan ka rabo, aniganoo kaloo hal loog buu dhihi, arkaana dadka ii soo jiid, lacag buu ii dhiibahayaa, anigu dadkii lacag baan u qaybinayaa, adduunkao dhan buu soconayaa, baabuur baa la kiraynayaa, maantao dhan qof baa hadlaya, waxaasoo dhan lacag buu ka helayaa, waa lagu mashquuli. War arrintu arrin wanaagsan weeye oo laga maarmi karin. Ee waxaad yeelaysaan, ha lagu dhaqmo, ha lagu dhaqmo doorashada. Waxaan leeyahay dowladda waxaa laga doonayaa inay hirgeliso doorasho qof iyo coda.
Siyaasiyiinta waxaan u soo jeedinayaa, war sanad daa'ina kuma jiri karno. Waa laga gaadhsiin waayo, odayaal ha loo yeedho ama afar nin ha ka taliso, sanad daa'ina kuma jiri karno.
Wax badan oo ciilqab aan ahayn, wax badan oo codadkeena aan ku ciilbixi waynay, wax badan oo musuq maasuq ah, wax badan iyo in badan oo lis xaqiray. Dadkii wax soo bartay darbiyada ayay taagtaagan yihiin, darbiyada ayay taagtaagan. Wiilasha iyo gabdhaha master, bachelor, kulli aqoontoodii mid jikada kula jirta iyo wiilashii oo bajaajlayaal laga dhigay bachelorka ahaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah inuu noo keeni himilo, himiladaasoo ah xisbiga Tawfiiq. Xisbigan waa xisbi ku dhisan cadaalad, diin, nidaam midaysan oo lagu soo dhawaynaayo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah.
Urur siyaasadeedka Towfiiq, kaasoo ah magaciisa uu wato uu tahay Towfiiq, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu kii Towfiiqda isu keeni lahaa Soomaaliya inuu noqdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.